Halkani waa qaaradda Afrika, qaaradda ay ka bilaabatay nolosha aadamuhu. Qaaraddani waxay kulansatay kheyraadka ugu badan adduunka ee hal qaarad yaala. Kalabar dahabka adduunka ayaa laga soo saaraa buuraheeda, shukulaatada la cuno, dhagaxyada macdaneed ee naadirka ah, gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka ayay qaaraddani hodan ku tahay. Waxay leedahay dhulbeereedka ugu weyn adduunka, 10% biyaha macaan ee cabbitaanka ku habboonna waxaa laga helaa qaaraddan. Sidoo kale taleefanka aad hadda iga daawanaysid haddii aysan jiri lahayn Afrika lama sameeyeen. Nasiib darro, qaaradda leh kheyraadkan marka aad eegtid dadkeeda waa kuwa ugu saboolsan caalamka. Dagaallada ugu badan ayaa ka jira dhulkeeda, sidoo kalena tahriibayaasha ugu badan ee sannad kasta badweynta jeexa iyaga oo nolol raadis ah waa dadkeeda. Haddaba sidee Afrika kheyraadkeedan isugu beddelay musiibo galaafatay xasiloonideedii iyo hantidii dadkeeda? Sideese qaaraddan u noqotay laga liibaane aan iyadu liibaanin? Jawaabta ayaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, inta lagu jiro bisha sideedaad waxaynu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay koorsooyinka websaytekeenna Waaberi Academy, maadaama bishan ay tahay bishii ugu dambaysay ee ay ardayda iskoolada iyo jaamacadaha dhigata fasax yihiin. Waxaan qiimo dhimis 30% ah ku samaynay koorsooyinkeenna si aad fursad ugu heshaan barashada xirfad cusub. Tusaale ahaan, koorsada Premiere Pro oo uu qiimaheedu ahaa $13 waxaad ku iibsan kartaa $9 oo keliya. Sidaasi oo kale koorsooyinkeenna Photoshop, WordPress, CapCut iyo siraha muuqaal samayntaba waxaad ku heli doontaa qiimo dhimis 30% ah. Qiimo dhimistan waxay ku eg tahay dhammaadka bishan. Iska diiwaangeli hadda WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid kommentiga ugu horeeya. Mahadsanidin. Sheekada ayaan darrada haysata Afrika waxay ka soo bilaabatay markii ugu horeysay ee ay Yurubiyaanku ogaadeen jiritaanka qaaraddan. Markiiba waxay bilaabeen inay bililiqaystaan khayraadkii ugu weynaa ee ay arkeen oo ahaa qofka Afrikaanka ah. Maraakiibtii Yurub ayaa xilligan imaan jirtay Afrika iyaga oo badeecad sida. Marka ay dejiyaan badeecaddan, waxay noqon jireen iyaga oo sida kumanaan dhallinyaro Afrikaan ah oo addoonsi ahaan ay u qaateen. Kadibna dadkan ayay beeraha ku filan jireen, guryahana ku dhisan jireen, isaga oo xooggiisa looga beddelanayo cunto yar oo la siinayo. Waxaa bilowday kacdoonkii warshadaha Yurub. Baahideedu markan way ka weynaatay dad la addoonsado, waxayna go'aansadeen inay ciidamadooda ku soo daadgureeyaan Afrika si ay macdanteeda u bililiqaystaan. Waxaana halkan ka bilaabatay safxad cusub oo mugdi xambaarsan oo ay u jihaysatay Afrika. Intii u dhexaysay 1884 ilaa 1885 waxaa magaalada Berliin ee dalka Jarmalka ka qabsoomay shir ay albaabadu u xirnaayeen oo ay isugu yimaadeen madaxyaweyntii Yurub, 7 dal oo kale ah Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Burtuqiiska, Biljamka, Talyaaniga iyo Sbain ayaa shirkan ku kala qaybsaday dalalkii Afrika, iyaga oo aan wax tixgelin ah siinayn xuquuqda iyo rabitaanka dadkii Afrikaanka ahaa. Haddii markii hore ay Yurub Afrikaanka si addoonsi ah ugu daabuli jireen dalalkooda, markan sheekadu waxay noqotay mid cusub oo ah in dadka Afrikaanka ah dhulkooda lagu addoonsado. Waxaa si xoog ah lagu qasbay inay u shaqeeyaan gumaystaha. Beeraha ay gacantooda ku beeraan ayaa dalagga ka soo go'a loo dhoofin jiray Yurub. Sannadkii 1914 Yurub waxaa ka dilaacay dagaal weyne. Dagaalkani dadyowga Afrikaanka ah wuxuu u ahaa yididiilo iyo rajo ay ka filayeen inuu mashquulin doono Yurub, balse taasi ma dhicin. Halkii laga filan lahaa in Yurub ay ka mashquusho Afrika, waxaaba la daadgureeyey ku dhowaad 1 milyan oo askari oo Afrikaan ah oo qayb ka noqday dagaalka. Askartan ayaa la geeyey jiidaha hore ee Yurub si ay ugu dagaalamaan dalalkii gumaysanayey. 4 sano oo dagaal ah kadib, Yurub ayaa heshiisay. Mar kale waxay dib ugu soo wada noqdeen Afrika si ay khayraadkeeda ugu dhisaan dalalkoodii uu dagaalku burburiyey. Sannada kadib, dagaalkii labaad ee adduunka ayaa curtay. Markan tirada ciidamada Afrikaanka ah ee dagaalka la geliyey waxay ahayd 2 milyan oo askari, kuwaas oo badankood ku dhintay dagaalkan. Labadan dagaal waxay Afrikaanka ku reebeen uurkutaallo weyn, iyagoo ku waayey boqolaal kun oo qof oo si xoog ah lagu adeegsaday dagaallo aysan wax dan ah ka lahayn. Afrika waxaa dhulkeeda yaala 30% dhagaxyada macdanta ah ee laga heli karo adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale ku yaala in ka badan 8% kaydka gaaska dabiiciga ah ee dunida, halka shidaalka dhulka Afrika lagu qiyaasay inuu ka yahay 12% kaydka adduunka oo dhan. 65% dhulka ku habboon beerashada adduunka oo dhan wuxuu ku yaalaa Afrika, halka 35%-ta soo hartay ay u qaybsan yihiin lixda qaaradood ee kale. Afrika waxay leedahay 10% biyaha macaan ee dunida yaala, kuwaas oo ku jira togaga qaaraddan. Dahabka adduunka 40% wuxuu ku aasan yahay buuraha Afrika, halka macdanta loo yaqaano cobalt oo aan la'aanteed la samayn karin bateriyada taleefannada, kombiyuutarada, gawaadhida korontada ku shaqeeya iyo horumar kasta oo tiknolojiyadeed uu 90% keydka adduunka ee macdantan ku jiro Afrika. Sidoo kale kaydadka ugu badan ee dhaymanka iyo yuraniyomka ee loo adeegsado samaynta hubka nukliyeerka ayaa ku jira dhulka qaaraddan. In kasta oo qaaraddu ay leedahay khayraadkaas aadka u badan, haddana sannadkii 2011-kii Afrika waxay ku lahayd 1% oo keliya wax soo saarka warshadaha adduunka. Taasi waxay ka dhigan tahay in 99% khayraadkii laga qaaday qaaraddan lagu soo warshadeeyo Yurub iyo Maraykanka, kadibna dib looga iibiyo isla dadkeeda. Dalkani waa dalka Kongo, waa dalka saddexaad ee ugu soo saarka badan dhaymanka adduunka oo dhan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay keydka ugu weyn adduunka ee macdanta cobalt oo ah macdanta laga sameeyo bateriyada. Dalkani waa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan caalamka. Sannadkii 2020-kii waxaa lagu qiyaasay in ku dhowaad 38% dadka qaaradda Afrika ay ku nool yihiin maalintii wax ka yar $1.50. Dalka Jaad waa mid ka mid ah dalalka ugu soo saarka badan shidaalka Afrika. Maalintii wuxuu soo saaraa 200,000 oo foosto oo shidaal ah. Haddana afar meelood oo meel carruurta dalkaas waxay dhintaan intaysan gaarin 10 sano, iyagoo u dhinta gaajo iyo daryeel xumo caafimaad. Maamul xumo baahsan iyo calooshadu shaqaystayaal diirnaxa aan lahayn ayaa ka wada taliya badi dalalka Afrika, kuwaasi oo curyaamiyey horumar kasta oo ay gaari lahaayeen dadyowgani. Waxaa lagu qiyaasaa in Afrika ay si sannadle ah u khasaarto ku dhowaad 195 bilyan oo dollar oo isugu jira lacago la lunsado iyo laaluush ay dalal shisheeye ku bixiyaan inay qotaan macdanta Afrika, iyagoo qiime ka hooseeya qiimaha caadiga ah ku qodanaya. Kongo, sidaynu soo sheegnay, waa dalka leh kaydka saddexaad ee ugu weyn adduunka ee laga qodo dhaymanka. Sidoo kalena waa dalka ugu badan ee laga soo saaro macdanta kobaltiga. 64 sano oo uu dalkani xor yahay, waa naadir inaad ku aragtid waddooyin horumarsan, cisbitaallo, warshado wax soo saar iyo dhismayaal ay dadku ku noolaan karaan. Halkii ay dowladda dalkaasi lacagta waalida ah ee ka soo xiroota soo saaridda dhaymanka iyo macaadinta kale ay ku maalgashan lahayd dalkan, kuna abuuri lahayd fursado sababi kara inay dadkeeda ka dhigaan kuwa ugu hodansan adduunka, waxay ku maalgashatay lacagtan iibsashada saanad ciidan iyo gawaadhi dagaal oo ay kooxaha ka soo horjeeda kula dagaalanto. Inta soo hartayna waxaa jeebka ku gurta siyaasiyiinta iyo qoysaskooda oo ka ah dadka dalkan wax ka yar 10%. Sidoo kale dalalka Afrika ayaa waxaa caan ka ah in dalal badan oo Yurub ah ay ku soo daadgureeyaan malaayiin dollar si ay u siiyaan hoggaanka dalalkaas oo iyaguna lacagtan beddelkeeda u saxiixa Yurubiyaanka heshiisiyo lagula soo baxayo macdanta dalka, iyagoo ku siinaya qiime aad uga hooseeya qiimaha ay dalalka kale ee Eeshiya ay ku iibiyaan khayraadkooda dabiiciga ah. Shilimaadkan yar ee ay madaxdani ku beddelanayaan khayraadka dalkooda xitaa kuma noqoto dalka, balse waxay jeebka u gashaa iyaga iyo carruurtooda. Madaxweynihii ku dhiirada inuu la xisaabtamo reer galbeedka, masiirka uu ku dambaynayo qof kasta oo Afrikaan ah wuu garanayaa oo waa afgembi. Madaxweynihii hore ee Kongo, Laurent Kabila, ayaa markii uu afgembiga kula wareegayey xilka dalkaas saxafi waraysi ka qaadayey ku yidhi: si aad u samaysid afgembi waxaad u baahan tahay taleefan iyo $10,000 oo keliya, taas oo ku tusinaysa sida Afrika ay sahalka uga tahay duminta dal dhan adiga oo aan dhaqaale badan adeegsanayn. Afrika laba jeerba way dhiban tahay. Marka abaar ay dhacdo, ma lahan wax kayd ah oo ay abaarta ku dhaafto, oo dadkeedu waxay u dhintaan gaajo iyo macluul. Marka uu roob yimaadana waxay ka cawdaan daadad galaafta nolosha boqolaal kun oo qof.
malaayiin kalena guryo la'aan dhiga. Sidoo kale cudurro badankood tobanaan sana ka hor laga dabar jaray adduunka ayaa weli ka jira qaaraddan, si sannadle ahna u dila boqolaal kun oo qof. Cudurradaas ayaa waxaa ka mida malaariyada ama kaneecada iyo eboolaha. Afrika khayraadkeeda waxaa qiimo hoose ku daadguraysta galbeedka, taa beddelkeed waxaa si maalinle ah loogu soo daadgureeyaa xeebaheeda qashinka ay soo saaraan warshadaha Yurub iyo Maraykanka, kuwaas oo qawaaniinta adduunka oo dhan ay mamnuucayaan in goobaha dadka ka agdhow lagu daadiyo, waxaana ka dhasha cudurro ay ugu horeeyaan kansarka oo qaaradda faraba'an ku haya. Waxayna noqotay Afrika qaarad ay dadkeedii si kasta ugu dhimanayaan si ay u noolaadaan dadyowga qaaradaha kale. Hantida iyo lacagta taalla Afrika waxay gacanta ugu jirtaa tiro yar oo ka mid ah. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.